Fi ljanna ninka masaajid Ilaahay dartii u dhisay, isagana Ilaahay aqalbu jannada uga dhisaa. Ana wakaafilulyatiimi ka haatayni fi ljanna. Ilma agoona ninka soo qaada.
Preview.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta meelba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada ee Ramadaan kariim insha Allah. Waa subaxdii labaad ee Ramadaanka. Waxaan jeclaystay inaan ka bilaabo saxuurteeda waxa aan cuno insha Allah. Dhulka saa ujeediin waa mugdi. Dad badan ay soo dhaheen dietki saa u sameysid, insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa. Waxaa ku caato waa idin soo sheegi doonaa insha Allah. Caagan aan ruxaayo qayb weyn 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 nolosheeda ka qaatay iyo iscaateynteeda. Haddii Alla yiraahdo, bakeerigan xaafkiisa aa ku shubanaa, markaas marka raashinka cuno saladkan lee rabaa iyo ukuntan iyo qarahaas yar inaa cuno. Markaa raashinka cunana insha Allah cabo halahaas lee cabaa. Waa kaas ujeedin, halahaas aan cabaa. Marka intaan dhameeyo inta leegu adimin insha Allah. Asxaabe, waa idiin soo sheegi doonaa alaabtan meesha aad ka heleysiin iyo saa u heli kartiin haddii Alla yiraahdo. Inta leegu adimin ya 12 sac subaxnimo waaye, inta leegu adimin intaana jibina insha Allah. Soo dhawaada. Alaabtan hadaa rabtidna inaa isku caateysid, wallahi wax kale ma sameynin ani, intaana kana isku caateyey qada, quraac, casho, walow aan loo baahnayn inaa wax cuntid, laakiin insha Allah wax walba anaa idiin soo sheegi doonaa. Laakiin Ramadaanka naga dhamaado, anigana natiijada aa rabo aa gaaro. Waa kana saxuurta markii la cuno kadib, majeedin magaalada sisay mugdi u tahay still, laakiin waa dadku way roorooyin walaahi shaqo. Majeedin waa xili oo maxaa waaye saxuur ah walaahi, waxa waaye 12 saac iyo bar waaye, laakiin maasha Allah dadkii way kala cararooyin. Marka insha Allah waxaa rabaa inaa inta isku sii maamaaweeliyo saxuurta kadib. Marka salaada la dugto inaa hor laga jiifto waa laga fiican yahay, fahanteen ya? Inaa hor laga jiifto waa laga fiican yahay, because waxaa la rabaa xoogaa yara ismaamaaweelinaa, ciyaalka iskuulka la geenaa, ciyaalka iskuulkooda waxooda u diyaarinaa. Marka insha Allah videogeena weli waa noo socdaa, ogaada. Xilligii salaada ayaa la joogaa asxaabe. Salaad subaxa insha Allah iska bixin doonaa. Kadibna howl maalmeedkeena iyo shaqadeena, hooyada shaqada ee ciyaalkeeda u qabato insha Allah ayaa idinla soo wadaagi doonaa. Hadda saa arkoosiin, maasha Allah, waagii waa noo dilaacay, waagii waa noo baryay maasha Allah. Waxayna fiican tahay markii oo salaada aad dukatid kadibna xoogaa inaad sugtid si oo waagi kaaga baryo, inaadan hurdada ku naqsanin. Waa jecelnahay Soomaali haddaan nahay inaan hurdada marka salaada la dugto la rooro, isla markii la dugto ayaan jecel oo la dugto isla markii la jiifto ayaan jecelnahay. Alxamdulilah, waa kana qolkeyga hataa iftiinkaa soo galooyo. Marka howl maalmeedkeyga shaqadeeda insha Allah qabanaa. Ciyaalka ayaan soo kicinaya iskuulka and then shaqadoodii aan qabanaa. Waa kana naadi yariise iskuul isku diyaarinayso, saa arkoosin. Tintaa rabaa inaan u shaleeyo ya, tintaa u shaleynaa insha Allah. Waa usoo qabeeyey, tintaa u shaleynaa dugsigii iskuulkeediisa u aado. Run ahaantii walahi aad ay u adag tahay maasha Allah. Hooyada iyo ha isdhihin hooyo shaqo badan ay isku haysaa, laakiin mas'uuliyadda mas'uuliyad aad u adag eh. Waxaa la rabaa inaa mas'uuliyaddaas aad kasoo baxdid insha Allah. Ramadaan kaliya ma aha, mar walbo mas'uuliyadda way ku saaran tahay. Anytime-na ma aha inaa iska hurdid un, waa la sooman yahay inaa iska hurdid, caruurta la iloobo oo caruurtii oo meeshii ay ku dandaro ku qabato. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, hooyo waxa waaye curadan u ahaa jiray. Anytime, waqti walbo ani oo Ramadaan ha ahaato ama aysan ahaanin, waqtigeygii xilligeygii waa howsheedii waa qabsan jiray. Marka maasha Allah, kheer Ilaaha siiyo hooyo macaan. Waxay isoo bartay sida loo shaqeysto.
Sida oo ilmaha loo xanaaneysto, sida wax walba oo guriga ku saabsan loo qabsaday isoo bartay. Alxamdulilah. Hooyo macaanee, jannadaada insha Allah Ilaah kugu bishaareeyo, Ilaah qabrigaa kuu qaboojiyo. Marka insha Allah waa kana Naahida, waa u dhameeyey tinta, iskuulka u diyaarinaa. Kadibna insha Allah iskuulkeedii aasanay. Indhaheeda waa kana hurduurta weli ka muuqata, daal arag, waa hurdo, abo abo, waa hurd, waa hurd, way hurd, way hurd. Allah ya miskiin Naahida, Naadiya hurdina ugu jiraa, hurdi hurduusa idana. Ilmaha naftarka hurdada iska jecel yihiin. 2 saac, 1 saac iyo baraa soo kiciya. Dugsiga iyo iskuul iyo dugsi iskugu jiro waayno, 2 saac ay gelaysaa. Marka maskiinta waa hurday tacbaan la tahay. Hadda markay ilmaha ay iga tageen, yariistii ay soo kacday, intaa ciyaalkii war la hayay. Iyada waxaa rabaa maanta shaqa ka qabanaa insha Allah. Shaqadaas oo tahay aabaheeda mar walba waxaa ka kare waaye gabartan xoogaa yar tinta u gaagaabi, ee wax yar aflaaqada ka bixbixi, aflaaqay tinteed leedahay. Tinta gabadheeda tinteeda ma taabi kartid aa lidhahay, ma fahante? Marka ani maxaa qabahaya, shaqadeeda qabsaa, ma fahante? Hadda hadduu videogan arka xataa gadaa hadduu arka xataa waxaa liileeyahay, "Tinta gabadhee maxaa u taabatay?" aa lidhahaa, ma fahanteen? Marka aniga tartiibkeyga ku dhahay, kastaasaa jaf ka siina, aa ka jarjaraa, wax saas camal aa ka jarjaraa. Kadib si aflaaqada ugu baxda kastaas maa badan. Hadda waa kana kiskista ugu soo jaray, intaana kasoo jaray maskiinta yaa, intaana kasoo jaray, meel kusoo aruuriy, because way isku dhegdhegayno tintano, saasaa u diidaa ani. Marka waa kana, maasha Allah, still tinteedii way haysataa, wax oo macnaha oo saas ima ka bixin, mujeediin? Waa kay, wax saas ima ka bixin, still tinteedii waa u taalaa. Marka slow motion aa ku duubay qaybtaneeti saa oo tartiib loo arko. Marka Naahida, maasha Allah, maasha Allah, Ilaah adhoore, maasha Allah. Inagana insha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, noogu soo kaalmeeya. Waxaa waaye Radwaan tintiisay leedahay. Marka alxamdulilah, waa kasta kaga gaabiyey. Kadib iyadana xoogaa kadib caanaheedii u qasaa, waa uu dhaqdhaqa, waa uu waxyeelaa. Ani iyo iyada sariirta aadayna intii Radwaan iyo Ilyas ka imaanayaan. Hadda waa kana, markii aan soo kacay kadib duhur waaye. Waxaa rabaa daashkan aa i dhibe inaa dhaqaa rabaa. Asxaabey, waxaa idinkugu faa'iideynaa daashka in maaragtay oo istimaankii laba jeer oo saas aa u dhaqatid, because waxaa kaa baxaayo tintin, wasakh, bus, wax meel ku dhagan, wax dhegdhegayo, wax oo ma aragtay oo macnaha haddaad tirtirtid xataa lugaha u rooneen. Marka biyaha ku shushube, markaa biyo ku shushubtid geedkan asaan ugu hoole lugaha ku dhahay wuu u roon yahay, nadiif, carafta kasoo baxay waa yaabay, uunsi yaraa shidanaya markaas, maasha Allah ku dhahay. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa ifahanteen. Kan ani mar walba uu isaacidaa wallaahi. Waxaa sameeyaa 2 beri 3 beri ka bacdi waa dhaqa. Habaryartey aa ila joogi jirtay, 3 sano haddii iga maqan tahay, waxay dhihi jirtay, "Adna ma ku qanacsan titiroogaana, ma ku qanacsana iyada daashkeed, iyadaa taqaana si loo sameeyo." Xaliim haddii maqloosta, insha Allah adina ku salaami, ku soo xasuusta ku dhamaanta. Marka iyada ay dhihi jirtay, "Maba ku qanacsana gabartiisaan titiroogaana, waxaan ma ku qanacsana." Way dhaqii daashka. Marka waa kaasaasa usoo dhaqay, ma fahanteen? Kadibna meelaha geesaha alaabta la dhigdhigayo habeenkii aa rabaa inaa see tahay inta aa u dhaqdhaqdo, because fresh ah ayaa ku dhahay. Saaka dhanaa shaqeeyhay xoogaa, haddana hurda waa kusoo naqsaday, waa soo kacay. Haddana intii afur iyo laga gaarayo meelihii indhaha qabanayso aa rabaa inaa iska nadiifiyo ya insha Allah, maadaama Ramadaankani waa jeclahaybo baahida inaa kusii shaqeeyo caloosha. Haddana aniga hadda idinkaga sheekeeya, insha Allah waa idinsoo sheegi doonaaye. Hadda tan Ramadaanka waxba ilama aha, because waxaa soo sameeyey juhdi badan markaa iscaateynayay, howl badan oo weyn aa soo qabtay. Insha Allah waa idinkaga soo sheekey doonaa qaabka uu dietkeyga ku bilaabtay iyo everything, sida aa u helay ee caawinaada, meesha aan ka helay, qofka i caawiyey, intaba waa idinsoo sheegi doonaa. Marka taas waxay ku imaaday Ramadaanka. Dadaa iska ku dhahayo waxa waaye Ramadaan waaye, ani ma shaqeey kari, madax dhinac xanuuno, saan waaye, kan waaye.
Ku dhahaayo. Marka aniga hadda waxaa dhihi lahaayba waa u bartay, ma fahantay? Baahi badanaa soo sameeya ku dhahay, waxyaalo badanaa soo sameeya. Kan wuu ku saacidaa, baking soda waaye, wuu ku ifinaa wax walbo ya macnaha oo ku dhaqaysid, sida alaabtoo kale, kushiinkoo kale, waxoo kale, waxyaalaha oo maaragtay raashinka kan lagu kuleeyo kale, maxaa la foornadoo kale, waa ku saacidaa. Kan aad kuu nadiifinaa. Marka waa kana saan usoo nadiifiyey, mujeedin, qurux, caraf, nadiif, indhaha u roon yahay. Marka insha Allah meel walbo saana ugu nadiifista, dhalo dhalo kaaga dhigaa, ma fahanteen? Marka meeshaas soo nadiifistay, kadibna ciyaalkiya insha Allah codkooda deysan. Kan waxaa u daaray Ramadaanka, wax ka sheekeynayo, wacdi ka sheekeynayo, because iyaga way sooman yihiin, si iyaga ay u dhageystaan. Anigana waa u sheegaa Ramadaanka wixii la dhaafayo, wixii la cunaayo, wixii la cabayo markay afur ay tahay iyo sida loo soomaayo aa u dhageysiiyaa, aa baraa, ma fahanteen? Insha Allah u daara ciyaalka axaadiista, wacdiyada, si u fahmaan iyagana, ileen jiil hadda soo koraayo waay maho. Insha Allah kadib casharkooda ka dhageysanaa, casharka u akhriyaa. Ani Ramadaan kaliya ma ahabo, mar walbo cashirka dugsiga ee u socdaan ee aasanayaan waa u akhriyaa, ma fahanteen? Hadday kasoo baxaan habeenkii oo kale waa u fiiriyaa. Hadda maqrib waaye, hadda dhaway imaadeen, waxaa rabnaa inaan maqaayadda aadno, kasoo casheeno. Marka ayaamahaneeti insha Allah anaa barnaamij kale igu furan, kadib le insha Allah guriga iskugu soo noqon doonaa.
Ana wakaafilu lyatiimi kahaatayni fi ljanna.
Ilma agoona ninka soo qaatay ee kafaalo qaadee tarbiyadiyey, tarbiyadiisa wanaajiyeyna, anigiyo ninkaasi jannada sidaasaan isu nahay buu rasuulku yidhi. Man qaala subxaana Allahi wabixamdihi gurisat lahu naklatun fi ljanna. Subxaana Allahi wabixamdihi qofka mar yidhaahda geedti.
Kadib ciyaalka markaa cashirkii ka dhageystay, waxaa rabnaa hadda inaan baxno magaalada Afurka banaanka waaye caawa.
وقنا عذاب النار. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ilaahay daraadii dadkii soomanaa.
Hal hal timir yaa ka dhacday yaa ujeedin.
الحمد لله، الحمد لله.
Ilyas waa soomanay miskiin.
الحمد لله والأدل.
Ilyas miskiinka maalinta labaad waaye. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilyas kaal iska arag yaa.
Calooshe hadda fiirisin qaliir waa calooshe.
Catoobi yarkii Naydin soo nad adi Nayd maba soomays, maxaa waayida Nayd maba soomaysid baadi. Timirta baabuurka u soo qaadanay, magaalada loo socdaa, ma fahanteen? Waxa waaye aabbaha markuu guriga imaado waa lagu kibraa, mogtahay? Intee aadana adaa markuu guriga imaado waa lagu kibraa. Afurka waxaa ka rabnaa aan dhahnay magaalada, saas daraaddeed waa soo dhibnay maskiinkii odayga ahaa.
Ilaahay daraadii kuwii soomanaayo suka.
Khatar iska dhigeeda.
Amarkiisa awgii kuwii oomanaayo.
Qoftaana waa weynaata, adoogeeday rabtaa.
Weydin ahaatee afuraa.
Asxaabta ana mi aaminaysin.
Ii qabe, ii qabe, baabuurka
Haye, keen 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 keen. Markaa kaa qabtay. Haye, waa baxaynahay magaalada. Waa la soo baxay, festivalkaa la joogaa ya. Marka insha Allah Nandoska rabnaa afurka, Nandos waaye.